Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta nagu cusub, waxaa idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan videoga oo like-na noo dhahdaan. Kuwa hore noola jooga iyagana waxaan ka codsanaynaa like inay noo saaraan oo ay siiyaan channelka, maxaa la dhihi jiray, xaqiisa siiya videogan insha Allah. Asxaabay, wixii fikrad ahna commentigna lagu wadaag insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ay ii daawataan iyo subscribe, like ay saartaan. Jannatul Firdaws ilaclaa dhammaantiin Allah idin geeyo. Asxaabay, maanta iyo qisadeena, gabadhan iyadoo arooskeeda 3 bil ka dhiman ayay isdishay. Waay sababtay gabadhan isku dishay? Ma ninkee ay rabin? Waa maya. Ma ninkaa lagu qasbay? Waa maya. Ma ninkee isku diin ahayn? Maya. Intaba inta ma ahan. Gabadhan waxaa dhacday markii lasoo doonay kadib 3 bilood uu ka dhinaa guurkeeda inay mar walba eela tumato wiilasha dhalinyarada ee daba socota sagaashanka, mid saaxiiba ay yeelato. Gabdhaha saaxiibada waxay dhihi jireen, "Walaale, waxaan iska daa." Gabadha saaxiibteed, "Waa lagu soo doonay, nin ayaa eeradiis noqon rabtaa mar dhow, waxaan aawadeed iska daa." Markiiba marka kasii daran way sii laba jibaari jirtay gabadhan, faaxishada way sii laba jibaari jirtay. Markaasaa gabadhi waxay ku dhihi jirtay, "Walaale, iska daa, waa lagu aroosi rabaa mar dhow, 3 bilood bisaa kugu dhimane, dhibka ma iska dhaaftid, waxaa nimankan dhalinyarada aad daba ordaysid, abaaye, ma iska daysid?" Gabadhan marka sii dambeyso arrintii way sii laba jibaari, xumaanta way sii laba jibaari jirtay. Bes see sidaas u ahayd ayaa waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha ka mid ah saaxiibteeda u yeertay. Waxay ku dhahday, "Saaxiibey, ii imow." Way u imaatay. Markay imaatay waxaa dhacday inay dhahdo, "Saaxiibey," iyadoo oynays, "maxaa kugu dhacay walaaley? Ma ninkaa rabin?" "Maya." "Haye, ma arooskaaga farxadiisa miyaa?" "Maya." Ee xilligan waxaa la rabay inaa is hagaajiso oo is gabdhaha waa taqaanaa aroos markay yihiin waxooday marsanayaan, huruudkooda marsanaya, iskii kaleena iskala kicisa aa lagaa rabay. Maxaa kugu dhacay? Murugtaan iyo oohintaan aawadeed maxay tahay?" ku dhahday saaxiibteeda. Markaasaa waxay dhahday, "May saaxiibey, ani uuraan leeyahay." Saaxiibtii naxdin mahee gadaal intay u booday naxday. "Maxaa dhahday? Uur ah? Maxay tahay uurkan xilligan iyo oo lagu aroosi rabaa, 3 bilood bisaa ka dhiman arooskaagee? Ma ninka saaxiibkaaga ma ku uurey oo micnihii kan ku aroosi rabo?" "Maya," tiri, "kaas weligiis agtey ma soo marin." "Hay, maxay tahay uurka xilligan?" Waxay tiri, "Waxaa ii uureeyey kii saaxiibkay ahaa. Ani markii maxaan ku dhahay?" dhahda, "Walaalay, saaxiibkan iska dhaaf, haddaba ordays, dhalinyarada iska daayaan ku dhehe, warkeyga waa maqli weyse. Haddana uurka guurkaaga waxaa ka dhiman 3 bilood oo keliya, adigana uuraa leedahay. Maxaa la sameynaa marka?" Waa qaraacan aad iyo aad u weyn. Gabdhihii way isoo raaceen iyadii saaxiibteed. Waxaa la soo aaday isbitaalka sidii gabadhan ilmaha looga soo tuuro. Dhakhtarka markii loo geeyo wuxuu dhahay, gabadhan ilmaheed ilmo waaweyn, ilmo weyn waaye. Ilmo maadaama markay yaryihiin dadka badan ay tuuraan, laakiin cunuga hadduu mar weynaado lama soo ridi karo. Marka cunugan lama soo ridi karaa la dhahe, haddee xal kala raadsada. Bes gabadhii murug aa qabatay. Meesha dadka gabdhaha arooska ay iska hagaajiyaan xilligan camal ee ay ka fikirayaan, bal intee ku dhigan doontaa, hotel hebelowa intee mareysa, ay dhihi gabadhan muruga u taala iyada, sababta uuray leedahay. Arooskani 3 bil oo keliya ayaa uga dhiman. Dadkoodana wax og male, hooyadeed iyo waalidkeed, aabaheed, kulli ma ogo. Waa ogtahay haddayse ogaan lahaayeen, waxaa ogahay gabadhaas waa la dili lahay, sababtoo ah badanaa Soomaalida waxay ka cararaan dadka bini'aadanka waxay dhahayaan darteeda loo dili lahay gabadhaas, sababtoo dadkooda laakiin maysan ogeyn. Iyada iyo saaxiibteeda keli iyo Ilaahay bes ayaa isla ogaa sheekadan. Kadib ayaa waxaa dhacday gabadhii sheeqay u tagtay, meel kastee martay, qof walba u tagtay, xaal dhan way soo waysay. Kadib heer waxay gaartay inay cuntada dhan iska goysarto. Cuntoo dhan waa iska dhaaftay, murug gabadhii stress qabtay, rafaad, silac dheer. Kadib arooskan uu soo dhow yahay, ilmihiina waa ilmo weyn, wax lasoo ridi kara maahan. Meel kasta way martay, wax walba way samaysay, xal dhan way soo waysay. Markaasaa waxay samaysay inay qolkeeda isku soo habeen markay seexato qol keligeed ay seexanaysay, maadaama gaajo isku dishay, rafaad, silac, stress haystay iyadii, sum wax bay cuntay. Hooyadeeda maalin maalmaha kamid waxaa dhacday Iyadoo qolka ku jirto, iyadoo dhulka taala loo imaado. Hooyadeeda soo gashay, gabadhii dhulka taalo. Saaxiibtee wacday, waxay ku dhahday, "Heblaayoy, hee, saaxiibtaada war ma ka haysaa?" "Maya, xalay leen soo kala tagnay, maxaa ku dhacay?" Bismillah, gabadhi way naxday. Waxay dhahday, "Ani qolka xalay ee seexatay, saaka waxa usoo baxnay iyadoo dhulka taalo. Maxaa la dhihi jiray, waa la cararnay, isbitaalkan geynay. Isbitaalka markii la geeyay, waxaa la gabadhan sunay cabtay, kadibna way dhimatabo. Ilaah u naxariisto." Bas marka asxaabay, qisadan halkaas ku egtay. Wallahi iyadana gabadhaneeto laba dambi ayay gashay, midna iyadoo zinaysatay, midda kalena nafteeda ayay haligtay, way dishay, nafteeda gacanteeda ku dishay, soo maahan? Labadaas dambi marka aakhir waa loo haystaa. Ilaah iyadana ha u dambi dhaaf, u naxariisto. Asxaabi, marka qisadeen intaasay noogu eg tahay. Intaa ka kulmi doono video lamid, waxaa idinka taga wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, video noo like garay oo noo share garay, wixii fikrad eh commentiga noo lagu wadaag, insha Allah. Fi amaanillah.